Xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa habeennimadii caawa ku dhawaaqday inay iska casishay xubinnimadii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Xildhibaanadan oo ah xildhibaanada ugu firfircoon 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Laascaanood, islamarkaana ahayd shakhsiyadii ugu taageerada badnayd guud ahaan xildhibaanada kala duwan ee golaha deegaanka, ayaa 8 sano kadib ku dhawaaqday inay iska casishay. Sidoo kale xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje ayaa soo sharaxday gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo sidoo kale duqa degmada Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Fahiime Yuusuf Quuje, xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, waxaan halkan ka cadaynayaa inaan baneeyey xubintii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo muddo 8 sano ah ku matalayay bulshadii soo dooratay. Sababaha aan isku casilo waqti xaadirkan iyo waxa keenay, insha Allah gadaal baan warbaahinta uga sheegayaa, laakiinse waxaan caddaynayaa anigoo miyirkayga iyo amaankaygaba qaba inaan baneeyey oon iska casilay. Dhanka kale, xildhibaanadii golaha deegaanka ee aan ka mid ahaa, 20kii mudane een 21-ka ku ahaa, waxaan rajeynayaa dhinacoodana inay la qaataan oo ay aqbalaan iscasilaadeyda, insha Allah. Mar walba waxaana ka turjumayaa oo aan diyaar u ahay rabitaanka shacabkayga iyo dareenka shacabkaygaba inaan ka turjumo. Intaa wixii ka dambeeya, insha Allah, dib baan idinkala wadaagi doonaa oo warbaahinta uga sheegi doonaa. Mahadcelin ballaaran waxaan halkan uga dirayaa shacabkii Laascaanood, shacabkii soo doortay, shacabkii aan muddada 8da sano ah ku matalayay xubinta golaha deegaanka, anigoo intan ka yar ii gartay inay doortaan, bacadii istaagaan. Waxaan sheegaya aan ku soo baxo cod shacab oo aanan ku imanin marna in saxiix oday ama oday gacantay qabto xubintay keenay, laakiinse aan ku imin rabitaanka shacbiga ah. Waxaa farxad ii ah inaan 20 nin 21 ku ahaa oo aan la fadhiyey gole, mar walba xuquuqda shacabkayga iyo u adeegidda bulshada rayidka ah aan ka hadlayay. Aad baan ugu mahadnaqayaa shacabkii halkaa ii doortay. Waxaan u ballan qaadayaa in wada shaqayntii iyo u adeegidii shacabkayga iyo u hadalkoodii iyo inaan xuquuqdooda raadiyo mar walbaaba aan halkeedii kasii wadayo. Ma aha haddii aan xubintii ka baxay inaan u adeegidii bulshada ka baxay, laakiinse waxaan baneeyey xubintii golaha deegaanka ee maamulka Somaliland.